Muuse dhulka iyo ciiddaa ilaashanaysa iyo dadkiisii, cidda martiya ayaa halka loogu ilaalinaya Muuse. Laakiin waa nin sanka taagadaa soo dhacsaday, waadna sideed halka ku dhashay, halka u dhibaatoobay, halka doorka u galay buu taagan yahay. Cidda martiya ayaan kusoo dhaweynayaa ciidanka la qaaday in lagu ilaaliyo. Taala waa mahad iskale Ilaah maanta igu sugay magaaladeydii aan aad ku jeclaa, anigoo maalimahanba safarka ka maqnaa. Intaa kadib, saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saacadood, waxaa la hadal hayey staafkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Anigoo madaxweynahayga adduunkan anagu jeclahay, staafkiisii uu sharciga u lahaa ee dastuurku siiyey in la sheegaya laga qaaday. Horta waa nasiib darro in xukuumadda maanta talada dalka haysaa een isku haysan inay muxaafid yihiin, ee weli halkii ay 7daas sano taagnaayeen iyo ka horba ay maanta ay isku haysteen inay taagan yihiin, inay maanta soo farageliyaan xaqa uu lahaa madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid staafkiisa. Waa nasiib darro, nasiib darray tahay nin muxuu ahaaye weli isku haysta inuu mucaarad yahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, ciidankaa laga qaaday madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad ogaataan horta ninkani waa nin halkan u dhashay, maaha nin qariiba. Waa nin dalka iyo dadkiisuba ilaashanayaan, waa nin dalkan iyo dadkanba usoo godoboobay, waa nin dalka iyo dadkaba duurka usoo galay. Horta alxamdulilah, waxaa nasiib wanaaga ummadiisii oo dhan ba u taagan oo ilaashanaysa. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka la qaaday cidda qariib magaalada ku ayay ilaalinayaan. Muuse qariib maaha, ciddii qariib ku ah uu horeeyo Ciro ayay ilaalinayaan. Waxaan leeyahay uma baahna Muuse in ciidan la qaado lana soo celiyo, diyaar uma nihin in la soo celiyo lana qaado. Waxaan leeyahay horta ayaan dara idiin tahay inaad hinaastaan, waad hinaasan tihiin inaad hinaastaan. Anigoo u sheegaya weliba dadkii aan saarnay kursiga aan ugu talagalay, dadkiina reerkiina idinla dhashay ee diinta iyo reernimadaba ka bixi lahaa, bal ku sooriyeeya oo ku diiqa oon codkayagii iyo cududayadii iyo lacagtaydiiba idinku saarnay miiska. Haddana nasiib darra idiin tahay inaad weli aad hinaasan tihiin ood mar alla markaad Muuse aragtaan qalbigu idin jabayo. War Muuse halkan baa ilaalinaysa, ciiddaa ilaalinaysa, dadkaa ilaalinaya, dalkiisaa ilaalinaya. Intaasaan kaga baxayaa. Ciidan lasoo celinayaana ma jiro, cidda qariibka ahaa ilaaliyaan. Ta kalen ka hadlay waxa weeye qodobka labaad, dekada maalimahan la hadal hayay. Inkastoo raggaygii sharafta lahaa ka hadlay, inaan ka daba hadla may ahayn. Madaxaad ii saarantihiin horyaalka reerko. Anagoo maanta subeeryadii super power Subeerawala waxa noo ah laandheere laandheere raggayaga Subeerawala anoo kala qaadqaadeen. Waxaan doo fadhiyaa dekada raggii ka hadlay. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, aad baa idiin sharfayaa adeer Subeerawal meel kastoo joogaan waa mid. Waxaan sheegayaa adeer dekada siduu u hadlay xildhibaan Caynab, aad baan kuuga hambalyeynaya. Xildhibaanadii kale waad arkayseen, ninkii soo fadhiistay Qadar Guula lahaana waxaa kugu filan hadallada inamadeeda iyo raggayga ku yidhaahdeen. Waxba ha ooyin, munaafaqadu halkay kugu taalay kugu taallaa. In yar baan laakiin ku darayaa. War waxaad ka hadlayseen Cabdiraxmaan Tuur, Allah ha u naxariisto, naxariis waa sacnaa la siiyey, in 2 sano xilka lagaga qaaday, xilka 2 sano in lagaga qaaday. War waxaa idin leeyahay 2 bilood buu fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciri, idinkaana ka qaaday Cabdiraxmaan Tuur, horena idinkaa uga qaaday. Maantana 5 bilood iyo ha ku gaadhsiin in hore uga tuuray, idinkaa ka tuuraya Cabdiraxmaan Ciri oo maanta idinkaana afgambiyaya, idinkaana ridaya. Bal isku fiirsado, waxaad tirahdaan dhegiin iyo afkiina waxay ismaqlaan. Muusena Allah doortay. Aadna waxaan leeyahay Subeer Awal laabta koogsoon